Maanta sheeko oo farxad badan aan idin hayaa. Sheekada hal mar idin sheegi doonaa. Qofkii oo sheekadaas ku farxa gacanta taaga, qofka ku farxina gacanta ma taagaya. Ya Ramadaan. Asxaabta maanta marxab marxab iga daba qaadaysa ma garanaysaan. Waa tiimkaygii, laakiin sheeko qosol badan idin hayaa. Lixaan ku balansaneen, toddoba igu yimaadeen, toddoba igu yimaadeen. Maadaama toddoba ay ku yimaadeen oo gabar cusub ay ku jirto, waxaan ka codsaday qof inay iska reebaan. Maadaama 600 aan idin hayo, toddoba aad tihiin, yaa reebnaa marka? Hal qof la reebaa la rabaa, laakiin qofkii iyo qaabkay u reebeen barnaamijka ayaad markaasi ku daawan doontaan. Horta farxadda aan idin hayo waxaa waaye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba qof soo ma tihiin? Toddobadiina maanta $600 lacag aan idin hayaa. Ma ku farxdeen? Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Waxaa lacagtan aan bixinayno waa gabagabadii Shacbaan, laakiin muuqaalka Ramadaan idin soo gaaraya. Ogaada, $600 oo lacaga ayaan idin hayaa oo gacanta idinka saaraya eri, laakiin hal qofaa og, inta kale ma ogo. Ayaga waxaan u sheegay inaan u hayo sheeko ay ku farxaan. Marmar kalena si jiray iga barteen, marmar inta imaadeen muuqaalo baashaal ila duubi jireen, waa iska asxaabteeda, marmar shaxaada isoo doonan jireen. Laakiin maanta sheekadu taasoo dhan waa ka duwan tahay. Aan idin hor keeno sheeko aada u xiiso badan iyo dhalinyarada albanismka. Ya Ramadaan, Ramadaan ayaa mar kalena kulmiyey. Allahu akbar. Aadaa ugu faraxsanahay wallahi in ay soo booqatiin. Walaalahay aad tihiin. Ramadaanka horeeto markaan wada jabnay, wada qariibnay oo aan wada ceeshanay, saaxiib badanaa su-aal soo weydiiyeen. Waa idinkaga sheekeyn doonaa. Waxaa la yidhahaa dadkan isku wada eg, isku qabiil miya? Waxaa u sheegay dadkan inaysan isku qabiil ahayn. Waxaana tusaale ugu filan intiina meesha fadhido hadda afar shan qabiilaa tihiin. Qaar reer Shabeelle waaye, qaar Hawiye waaye, qaar Digil Miliflo waaye, qaar maaragtay xataa Hawiyaha kala duwan. Saaxiibo badan ay kusoo xirtay, qaarkood Daarood ay ahaayeen. Waa kala duwan tihiin. Marka wax walbana waxaa waaye waxaa wadaagtaan magacan oo albanism aa wadaagtiin. Waa isoo booqateen maanta. Marka hore waa isbaranaynaa, waa sheekeysanaynaa, kadibna sheeko farxad loo idin haya idin sheegaa. Sheekada aa idin sheego haddii qof ku farxi waayo wuu ii sheegi karaa. Waxaan jeclaan lahaa marka tiimka qaar kamid waa isnaqaanaa, qaarna isma naqaano. Midigta ka bilaabeynaa. Maandeeq horta nagu cusubta Soomaali?
Haa.
Dadka isku sheeg magacaaga, magacaaga dhammaystiran.
Maandeeq Cabdiraxmaan.
Maandeeq Cabdiraxmaan, maasha Allah. Intee degan tahay, Maandeeq?
Tabeela.
Tabeelaa degan tahay. Waa lagu wacay, waxaa lagu wacay meeshan qorshahan waxmaa kala socotaa? Waxba kalama socotid. Maandeeq, hooyada aabbaha ma nool yihiin?
Haa.
Haye, adiga bis miyaa qoyska albanism ah mise hooyadaha aabbaha caruur ay dhaleen oo kula midaa jirto?
Laba ahaayeen, mid Ingiriiska ku gubtay, midna amar Ilaahi u dhintay.
Laba kala kula dhalatay?
Haa, way dhinteen.
Mid muxuu gubtay?
Ingiriiska jooga ku gubtay, guriga ku gubtay.
Walaalka Ingiriisku joogay, gurigu gubto, waa dhintay.
Midka kalena xanuun caadi oo Ilaahi usoo qoray.
Oo u dhintay. Waa yahay. Adi hadda markaa yaa la nooshahay?
Hooyo, aabo.
Hooyo aabbaa la nooshahay. Maslada maanta sheeko farxad badan ku haya?
May.
Ya, maanta sheeko farxad badan ku haya. Waa nagu cusubta adiga, Ramadaankii ugu horreysa aragna waa. Hadda kadib tiimka kusoo biirtay, waxyaabaha u baahan tahay maxaa kamid a oo tiimka groupkan isku xiran oo hadda qaar kamid a joogaan, laakiin ilaa 50 way dhan yihiin, waxyaabaha ugu baahan tahay maxaa kamid a? Kareemada qoraxda meesha?
Maxasna ma beele baane.
Oo, hadda kadib kareenada qoraxda heli doontaa, waa nagu xirnaa doontaa, gifts waxyaabaha yar heli doontaa, shopping heli doontaa. Ya, Meeqa sana jirtaa?
15.
15 sano. Reer Shabeellaa tahay?
Haa.
Reer Shabeel 15 marka gabadhi gaartay nin ku daraa ama nin lagugu daray?
Calafkii aroosaan xilli Ilaahay ii soo qoro.
Nin lagugu daray ma rabtid?
Nin anigeesa leero.
Oo jeclaatay. Maasha Allah. Ay saaxiibtay idhiib, saaxiibtay idire. Qoftaan ma isku cusbinay. Magacaaga noo sheeg.
Xaliimo.
Xaliimo?
Maqadin.
Xaliimo?
Maqadin Iftiin.
Ma fahmin. Xaliimo?
Xaliimo Qadi Iftiin.
Xaliimo ma isku cusbin waan ade. Waa markii labaad oo aas arag Ramadaanka hore isla joognay. Xaliimo meeqa sana jirtaa?
10 sano.
10 sano. Maanta maxaa filanaya? Xaliimo, maanta waxaa ku farxda ku haya, ma aaminsan tahay? Ramadaanka hore tee ka adkaa, tee ka badis? Ramadaanka hore qof kula tartamo oo ka badis ahay. Waa garaacdamo. Guddoomiyihii inaa ka badisay Ramadaanka horeete. Waaya Xaliimo, aad u mahadsan tahay. Xaliimo tiimku nagu xirnaa Ramadaanka hore ay ku jirtay, gabar aada u yar. Xaliimo, adiga ciyaal ku dhashay oo saana ma jiraan?
Maya.
Kaligaa haa tahay. Aabi hooy ma nool yihiin? Intee joogaan?
Guriga.
Guriga joogaan. Intee degantihiin?
Beela.
Tabeelaha degantihiin. Kareemada ma heshaa adiga? Ma lagu siiye kareemo? Ma siisa kareemo? Ha. Ha, walaalkaa la siiyey. Hadda kadib kareemada lagu siinayaa si qoraxda isaga difaacdo. Haye. Aamiin, aamiin waxaa waaye noogu dhiib bal. Aamiin, soo dhow.
Waa dhow.
Ramadaankii waa yimid.
Waa imaad.
Mar kale Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maxaa soo kordhay bal iiga waran adoo dhahayo waa guursanay kaa dambeysay?
Maasha Allah. Waa guursaday. Dumaashi wiil dhashay.
Allahu akbar. Wiil lagu dhalay?
Haa, haddana uur kale leedahay.
Wiilka lagu dhalay sidee waaye?
Waa caadi waay.
Wiil caadi waaye.
Haa, wiil caadi waay.
Laakiin marka horeeto dadku waxay ku dhahayeen ma ku laabanayno. Maanta dee farxad joogto, wixii dadka sheegayeen ma ku laabanayno.
Maya, maanta farxad ay joogtaa, maasha Allah.
Waayahay, dareenkaaga iyo maanta rajadaada ka waran. Sheeko farxad laan ku hayay imaan ku dhahay, sheekadaas maxay kula tahay?
Wallaahi sheekadaas weli ma fahmin.
Waa kaaga sheekeyn doonaa. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inay noo timaado.
Maasha Allah.
Ninkan waa igu cusub yahay. Idhib. Ciise, waa nagu cusub tahay, soo dhowow.
Waa dhow yahay.
Magacaaga dhammaystiran?
Ciise Cabdiraxmaan Diile.
Intee degan tahay?
Tabeelaha.
Maanta maalintii ugu horreysay aragna waa.
Haa.
Maxaa Maxaa rajeynaya?
Farxad waay. Waxaan rajeynaa in hadda isbaran.
Meeqa sana jirtaa?
18 jir.
Nin weynaata, ma gursa tuule?
Mayo, huli waay.
Haye, shukaansi ka war habeenkii?
Ma may. Huli waay.
Saaxiibka waa guursaday already, aa dhalay.
Haa.
Aamiin, 2 sano kaa weyn bis. Waayahay, maanta sheeko oo farxad badan aan idin hayaa. Sheekada hal mar idin sheegi doonaa. Qofkii oo sheekadaas ku farxa gacan taaga, qofka ku farxina gacanta ma taagaya.
Insha Allah.
Waayo, guddoomiyaha nagu dhiib. Soo dhowow. Marka hore dadka isku sheeg, magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Abuukar Cabduqaadir, ah gadoomiyaha albinism, tiimkayga aan dhexda ka fadhiyaa maanta.
Haye.
Ha.
Tiimka adaa soo abaabulay?
Ha, tiimkan intaan way ka badan yihiin.
Intaan waa inta aan inta wax ku siinayno oo aan dadkana tusin aan rabno, saaxiibada kalena xaafadahan ku gaari doonaa.
Insha Allah.
Bal ka waran markii aan ku dhahay tiimka sheeko farxad la u haya hay ii yimaadaan, maxaa ku dhahday?
Waa u sheegay, waxaan dhahay walaalkiina idin baahan, walaalkiina Cabdicasiisa idin baahan, farxaduu idin haayaa, farxaduu idin wada. Cabdicasiis haddii aad aragtiin aan dhahay, naxariis Ilaaha iska lehe, naxariisaad dareemi doontiin aan dhahay, waxaad ku faraxdiin wax waa heli doontiin.
Waayahay, saaxiibkay ii dhiib. Saaxiibkay maalmaha wax marooli isku arkin. Awaa suuq ma joogto maalmahan?
Maalmahan ma joogo, maasha Allah. Waxaa waaye waa suuqii hadda gaari in la sii wado waa ka tegay. Waxaa nolol ma aha, marka nolosha waxay ku habboon tahay inaad mustaqbal yeelato, waa inaad farsamaad lahaato.
Maxaa barataa marka?
Farsama makaanikaan bartaa, makaanik had maasha Allah. Waxaa waaye muddo ugu yaraan hadda waxaan ka shaqeynayaa sanad iyo bar oo kale.
Allahu akbar, haya.
Marka waagii hore weligay gaarigan ku xamaalan jiray, gaariga iyo cadceedaas waxaa igaaga fiicnaatay oo maanta aan isla marka guul inaan ka gaaraan rabaa farsamaas makaanika.
Maanta maxaa filinaysaa marka?
Maanta waxaan filaa farxad.
Sheekadana ku farxi doonto.
Ah, farxad iyo sheekadana fara doonto ayaan filaa.
Waayahay, macalinka noo dhiib.
Maclimaad.
Macalin Mahad, soo dhowow.
Waa dhawaa.
Macalin, inta diganta adiga?
Gubadley.
Magacaaga dhammaystiran?
Mahad Abuukar Maxamuud.
Adiga asxaabteena kamid tahay, naguma cusbid.
Si fiican.
Macalin dugsiyaa tahay?
Si fiican.
Macalin, mararka qaar ma kala kulantaa waxyaabo dadka dhibaato ah maadaama macalin dugsiyaa tahay?
Aad iyo aad.
Maxaa kamid ah waxyaabaha dadku dhahaan?
Ya.
Dadka waxyaabaha ay ku dhahaan oo aan sax ahayn maxaa kamid ah?
Lasoo koobi ma karo.
Weli ma ku dhahin abtigaa ku inkaare?
Si fiican, si fiican. Waa afdayo qabay.
Abdiyo qabiya.
Caay kale muu dambe.
Waxaa waay abuuris Ilaahay inay tahay oo maarata dadka aan lamid tahay oo xanuunsanayn in loo sheego dadka waqtiga qaadanaya, laakiin u sheegayna insha Allah.
Waqtiga qaadaysa, waxay u baahan tahay wacyigelin badan la sameeyo.
Anu waxaa iri oo runtaan u sheego, waxaa iri abtiga abtiyaashay way jecel yihiin iri, walaxa inkaarima dhihina iri, abuurka Ilaahay maa la yaabiisinaa iri.
Haye.
Shuu yiri.
Waxaa ii sheegtay inay nin Hawiya tahay.
Si fiican.
Maasha Allah. Waayo macalin, maanta maxaa rajeynaysaa maanta? Marka hore iska baashaali jirna, maanta sheeko duwan idin hayaan, maxaa rajeynaysaa?
Kulley khayr aan rajeynaya.
Allahu akbar.
Khayr aan rajeynaya, khayr.
Horta farxadda idin hayo waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba qof soo ma tihiin? Toddobadiina maanta $600 lacag idin hayaa. Ma ku farxdeen?
Waa ku faraxnay.
Ya.
Waa ku faraxsanahay.
Maadaama 600 aan idin hayo, toddoba aad tihiin, yaa reebnaa marka? Hal qof la reebaa la rabaa.
Wallahi tiimka inaan aniga ka haro.
Ya.
Inaan anigaan ka haro.
Oo garabka qaado.
In walba maanta waxaa waaye oo Cabdicasiiriya lagu dhahay tiimka in hal qof laga reebo ayaan rabnaa, in anigaan haro ayaan jeclaystay.
Afurkaaga inaad ka tagto?
Afurka inaan ka tago.
Maxaa dhacay?
Inaan waxaa aga tago isla marka ilaan maanta waxaa nagu soo kordhay waa saddex qofood kalente.
Haye, mala qabtiin?
Waa la qabnaa.
Ninka udhiib, ninka udhiib. Haye, adigana?
Ninkan waxa waaye saan rajeynaa nin iimaan leh waaye, maasha Allah. Haddii walaalihiis uu ogol yahay in oo asiga oo tanaasul uu sameeyo, waa qof oo iimaan leh waan dhihi karnaa.
Haye, Ciise.
Waa mahadsan yahay.
Maadaama uu asiga gortay inuu idinka haro.
Waa mahadsan yahay in nala kala, waa mahadsan yahay.
Haye.
Walaalkay inkastoo maaragtay oo dhahay anaa hera. Kulii maaragtay anigaas inaan wala qaybsanaa jeclay.
Oo boqolkiina dhex dhigatiin.
Haa.
Gobonimo, geesinimo kale waay. Midaan idin sheegaa marka. Waxaa waaye adduunka qofka ugu iimaanka badan qofka wuxuu jecel yahay walaalkiisa la jeclaada waaye. Midigtaa ka bilaabeynaa. Boqolkan doolar iskale. Waxaa ugu tala galnay Ramadaanka inaad ka dhigato afur. Boqolkan adaa iskale. Waa yartaa ayada. Midigtaa lagu qabsadaya. Waa gartay. Labadiin waa i dambaysin maho. Boqolkaana waxaa iska leh Ciisa iska leh. Boqolkan waxaa tiri waxaa ila qaybsanaayo walaalkay. Boqolkaan adaa iska leh.
Maasha Allah.
Maxaan leeyahay? Boqolkaan adaa iska leh. Feri. $100 anigu waa idin kabtamaaye.
Sax.
Boqolki way soo hartay.
Maasha Allah.
Boqolkii way soo hartay.
Aad iyo aad.
Boqolkaagina waa kana.
Maasha Allah, waan haystaa in walba maanta aan isdhahay macnaa dee dad kale idinka cusub waa idinkugu soo biiray aaga har marka maasha Allah haddana wixii ba ay soo gaareen, aad iyo aad aan u mahadsantiin.
Maasha Allah, anigoo u hadlaya tiimka Albinism, maanta dareenkayga aad ma loo soo koobi karo, sababtoo ah waxa waaye qofka kaliya oona soo xasuusto walaalkeena waaye, oo bil walba oo soon ay soo dhowdo oo maalmo ay ka harsan yihiin oona dhahay tiimkayga ii keen, walaalahayga ii keen. Dadka waxaanu sheegayaa in oo ay ku daydaan Cabdicasiis.
Baahida kale u baahan tihiin u sheeg dadka kareemin u baahan tihiin.
Kareemooyin dadkan hadda kareem gabadhan hadda la ii soo sheegay iyo wiilkan tiimka hadda igu horeysa aniga aan arko. Haddaan ogaa lahaa ama liigu soo xiri lahaa, kareemooyin waa heli lahaayeen. Amiin waa ogyahay, asna naftigiis kareemooyin dhowr mar oo qaatay. Wiilkan walaalkayga kareemooyin waa siiyey, macalimaad kareemooyin waa qaatay.
Tiim kaloo hadda inta aan joogin oo kareemooyin.
Kareemada sharax, maxay yihiin kareemada? Dadka qaar u sheeg, fahansiin.
Kareemooyinka waxa waaye kareemooyinka qoraxda loo marsado waaye. Mid waxa waaye ileeska qoraxda laga marsadaa, falaaraha.
Guuleedna wuu yaqaanaa, waa inuu shaashada idin soo saaro.
Ha, mid waxa waaye falaaraha laga marsadaa qoraxda, midna waxa waaye maqaarka oo khaleelka ah nafaqeyna uu yahay. Kareem kaloo waxaa jira isin collagen la dhahayo. Dadkan hadda collagenka waa ku yaryahay. Collagenka waxa waaye jirka qofka markii da oo kale uu gaaro, collagenka waa ku yaraanaa. Collagenkaas marka waxa waaye borotiin waaye oo jirka uu baahan yahay, fiiska iyo qoorta iyo meelaha oo maaragta oo laalaabatada Ha, mimiinta yeelanaya, haaraha iyo duduubka.
Laalaabatada, mimiinta.
Collagentaas ma waa laga yaqaanaa Yurub, qof walba oo jooga Yurub waa yaqaanaa.
Marxab marxab ya Ramadaan ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo ah.
Waxaan ku ducoonay qalbiga.
Qalbiga ayaan ka duceynay.
Dadka Soomaaliyeedna ducada Allah u aqbalo.
Allah aqbal, aamiin.
Waa mahadsantihiin.
Amiin.